Asalaamu calaykum walaalahayga, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa alaab yaro fudud oo dabiici ah, kaala iska arag ah. Haddii aa wejigaaga u laasintid, wax badan wax badan badan ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay soo dhadhawow. Waa alaab yaro fudud oo dabiici ah, guri walba waxaan filaya inay taalo. Meeshaas waxaa kusoo shubtay hal qaado shumburo ah. Shumburadan waxaa filayaa digir in laga sameeyey oo la shiiday inay tahay. Waxaa kaloo kusoo darsaday qaadada afkeeda hore oo huruud ah. Huruudana wejiga maasha Allah ayay ka dhigtaa, madmadowga ayay ka saartaa. Waxaa kaloo kusoo waxaan ku darsanayaa qaxwo ama kafee. Waxaa isticmaalayaa midkii bacda ku jiro. Saddex shay ayaan meeshaas ku haystaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa malab. Malabka haddaadan haysanin, waxaa ku bedelan kartaa wax yar oo sokor ah. Maasha Allah ayuu malabka ka dhigaa wejiga, wasaqda, madmadowga, waxaas dhan ayuu ka saaraa. Sokorta sidoo kale iyadana haddii aad ku bedelatid, maasha Allah waa lagama sheekeyn karo. Haddii aad bunka iyo sokorta keli aad ka dhigatid xitaa, kaale iska arag ayuu wejiga kuu noqonaya, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Waxaa kusoo darsaday wax yar oo malab ah. Sidaa ujeedaanba, aniga malabka qurxinta waa u isticmaala, haddii ay noqoni lahayd timaha, wejiga, korka jirka, maasha Allah wax walba oo qasanaya waa ku daraa. Waxaa kusoo darsanaya oo ku qasani rabaa caanaheena caadiga oo macaanka ah ayaan ku qasani rabaa. Haddii aadan caanaha jecleen, waxaa ku qasani kartaa biyo, wax dhib e ma lahan. Alaabtan ha isdhibinaa la dhahaa. Wejigu wuxuu kaaga dhigayaa qabow, qurux. Siiba markaa meel aadi rabtid, haddaa intaan bes intaa qasatid aada marsatid, wejigaaga dhalaalkiisa iyo nuurkiisa waxaan ku dhahay waa laga yaabayaa, maasha Allah. Waxaa fiican wejiga inaad dhaqatid. Wax walba ood marsanaysid, waxaa fiican marka ugu hore inaad wejiga soo dhaqatid. Wejigaaga oo nadiif ah inaad marsatid ayaa fiican. Kadib markaa iska dhaqaysidna, biyo yaroo diiran ayaad ku dhaqanaysaa. Haddii aad tahay dadka wejiga kulul, micnaha wejiga kululaado, wejigooda gaduuta haddii aad tahayna, biyahaaga caadiga qabowga oo tubada ayaad ku dhaqanaysaa. Alaabtan waxaa ku dhahay 15 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Markuu kugu soo qalalana waa iska dhaqaysaa. Waa alaab yaroo dabiici ah oo kaale iska arag ah. Walaalahayga, waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen. Markaa soo qasanay, sida quruxda badan ayay kusoo baxday ujeedaan, maasha Allah.